السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وهذا هو بداية المجلس الرابع في التعليق على كتاب موطأ الإمام مالك بن أنس رضي الله عنه وعن سائر علماء المسلمين. Waxaynu maraynay baabka tarku lwuduu'i mima masat innaar. Qaala alimaamu malikun raximah allahu tacala: tarku lwuduu'i mima masat innaar. Qaala Cubaydullahi: xadaanii Yaxya can Malikin can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaar can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama akala katifa shaatin uma sallaa walam yatawada. Baabkan waxaa shiikhu u baabeeyey tarku lwuduu'i, in aan laga weysaysan, mima masat innaaru, wixii dabku uu taabto, wixii dabku uu taabto, wixii dab gala ee la kariyo in aan laga weysaysan. Waxa ay ahaan jirtay fii bidaayati alamr, markii waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weysada Ilaahay u sharciyey subxaanahu wa tacaala, in dadku ay ka weysaystaan wax kasta oo la kariyo, wax kasta oo la kariyo. Mima masat innaar waxaa markaa soo gelaya, waxaa soo gelaya cuntooyinka dadku ay cunayaan dabka la saaro oo dhan, waxaa soo gelaya hilibkii, ama a noqdo mid waxa weeyaan geel ama a noqdo mid adhi, dhammaan in dadku ay ka wada weysaystaan ayay ahaan jirtay. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamaya Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma in rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam akala katifa shaatin, nebigu garab uu cunay calayhi salaatu wasalaam, uma sallaa, uu tukaday, walam yatawada, aanu weysaysanna, nebigu aanu ka weysaysan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay kutusinaysaa in la nasakhay oo xukumkii hore xukum kaloo ka dambeeyey uu jiray. Qaala waxadaanii can Maliki can Yaxya bni Saciidi can Bushayr bni Yasaari mawla bani Xaarithata can Suwayd bni Nucmaani anahu ahbarahu anahu kharaja maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam caama Khaybar, xata ida kanuu biالصahbaa'i wahiya min adnaa Khaybara, nazla rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam fasala alcasra, uma dacaa biاlaswaadi falam yu'ta ila biاsawiiq, faamara bihi fahurii, faakla rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam waakalna, uma qaama ila almagribi famadmada wamadmadna, uma sallaa walam yatawada. Xadiidkan waxaa soo warinaya Suwayd bnu Nucmaan radi allahu canhu ardaah anahu ahbarahu anahu kharaja maca rasuuli illahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi buu la baxay caama Khaybar, sanadkii ay dhacday ghaswatu Khaybar, oo sanadkii waxa weeyaan lixaad ahayd. Xata ida kaanuu bisahbaa, markay ku sugnaayeen meesha la yidhahdo Asahbaa, wa hiya min adnaa Khaybar, waa halka Khaybar ugu dhow Madiina. Madiina marka laga tagay xagga Khaybar la qabto waa meesha ugu dhow. Khaybarna waa meel hadda la dego, oo inkastoo degaankeedu hadda uu yaryahay, Yahuuddana markii hore degi jirtay, waxaana ay u jirtaa Madiinada rasuulka calayhi salaatu wasalaam 150 kilomitr taqriiban ama 153 kilomitr. Nazla rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay ayaa degay, fasalla alcasra, salaaddii casr baa nebigu tukaday, uma dacaa bilaswaad, sahaydii ayaa nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam in la keeno, falam yu'ta ila bisawiiq, sahay waxay sitaanba waa sawiiq. Sawiiquna waa maxay? Waa daqiiqu shaciir bay yidhahdeen, daqiiqu ashaciir, sarreenka waxa weye daqiiqdiisa oo kale inuu yahay, oo weliba baaliya oo qadiima. Faamara bihi, markaasaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, fahuriya, markaasaa la qooyey, markaasaa la qooyey, huriya bilmaa, biyo ayaa lagu qooyey. Faakala rasuulu llahi sal ly slam, sawiiqa daqiiqda ah ayaa nebigu cunay, wa akalna, anaguna waanu cunnay. Uma qaama ila almaghrib, salaadda maqhrib baa nebigu u kacay calayhi salaatu wasalaam, famadmada, waa uu luqluqday, wamadmadnaa, anaguna waanu luqluqan. Uma sallaa walam yatawada, nebigu sidii buu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam isagoo aan weysaysan. Marka dee daqiiqda waxa weeye la kariyey ee dabka gashay nebigu kamuu weysaysan calayhi salaatu wasalaam, liannahu xukumkii hore waa la nasakhay. Wax ka soo hadhay arrinkaa horena waxa jira un hilibka geela. Hilibka geela ayaa nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, markii la weydiiyey saxaabiga Jaabir bnu Samura, sida xadiiskiisa ku sugan, nebiga markii la su'aalay calayhi salaatu wasalaam: anatawada'u, ma ka weysaysanaa, min laxmi alghanam, min laxmi alibil? Qaala nacam. Anatawada'u min laxmi alghanam? Qaala in shi'ta. Marka hilibka geela in laga weysaysto ayaa nebigu faray calayhi salaatu wasalaam. Xukumkaa hore la reebayna ama xukumkaa hore la bedelayna, ka nebigu keliya uu ka soo reebay waa laxmu libil. Marka xukumkaas unbaa hadda laga soo reebay. Marka madhab imaam Shaafici, madhab alimaam Ashaafici waxa uu qabaa xataa hilibkaa geela laftigiisa inaan laga weysaysanaynin. Laakiin calaa kulli xaal axaadiistu waxay ku caddahay in hilibka geela haddii qofkuu cuno inuu ka weysaysanayo.
Waliajli hada alimaamu Nawawi raximah allahu tacala, isagoo ka mid a culamada madhabkan, madhab imaam Shaafici, uu nasgareeyey kitaabkiisa Sharxa Saxiix Muslimka in daliilka masalada ku soo arooray uu xoog badan yahay, maadaama uu xoog badan yahayna in mas'aladaas naska aynu ka raacayno. Waxaa kaloo tilmaamay culammadii hore alimaam Ibnu Khuzayma oo ka mid ah min muxadithii ashaaficiya, culamada muxadisiinta ah ee haddana madhabka Shaaficiga u abtirsada ka mida, raxmat ullahi cala aljamiic. Marka xadiiska marka waxaynu ka faa'idaysanaynaa nebigu alayh salaatu wasalaam wuu cunay daqiiqdii baa nebigu cunay alayh salaatu wasalaam. Markii dambena salaaddii maqrib ayaa nebigu u kaco uu tukaday, mana weysaysan. Marka in xukumkii hore la bedelay ayaa taas marka ay kutusinaysaa oo aan waxba laga weysaysanayn wixii dabka gala. Qaala waxadaanii can Maalikin. Hadda sheikhu wuxuu soo aroorin doonaa aathaar saxaabadii nabiga alayh salaatu wasalaam, weliba afartii Khaliif, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo laba saxaabi oo kale oo aan ahayn sida Cabdullahi bn Cabaas iyo saxaabi kale ayuu soo aroorin doonaa shiikhu raxmatullahi cala aljamiic, oo waxa weeyaan iyaguna aan ka weysaysan, si waxa weeyaan uu caddeeyo xukumkaas. Qala waxadaanii can Maliki can Muxamed bn lmunkadiri wacan Safwana bni Sulaymin anahuma ahbaraahu can Muxamed bni Ibrahima bn Alxaarith altaymiy can Rabicata bni Cabdillahi bni Lhudayri anahu tacashaa maca Cumara bni Alkhaطaabi radia allahu canhu uma sallaa walam yatawada. Wuxuu ka warramay Rabiica ibn Cabdillahi bn Hudayr anahu tacashaa, inuu la casheeyey maca Cumar bn Khadaab, saxaabiga radi allahu canhu arda ayuu la casheeyey, uma sallaa, dabeedna wuu tukaday, walam yatawada, mana weysaysan. Marka cashada waxay ku casheeyeenna waa mima masat innaar, waa wax dab wax weeye soo maray, marka mana ka weysaysan. Qala waxadaanii can Maliki can Damrata bni Saciidin Almaaziniy can Abana bni Cuthmaana ana Cuthmaana bna Cafana radia allahu canhu akala khubzan walaxma uma madmada wagasla yadayhi wamasaxa bihima wajhahu uma sallaa walam yatawada. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa Abaan bni Cuthmaan baa ka warinaya oo mawlihiisii ah, ana Cuthmaana bna Cafaana radia allahu canhu ardaah akala khubzan walaxman, khubs iyo hilibba ayuu cunay Cuthmaan bn Cafaan radi allahu anhu ardah, uma madmad, intuu luqluqday, wagasala yadayhi, oo gacmihiisa meedhay, wamasaxa bihima wajhahu, weliba wejiga uu ku masaxay ayaa, uma sallaa walam yatawada, ayuu sidaa ku tukaday, manuu weysaysan. Marka hilibkii ariga inaan waxba laga weysaysanaynin iyo khubuskii waxa weeya lasoo karkariyeyba ayaa xadiiska ayaa aharkan laga faa'idaysanaya. Qala waxadaanii can Maliki anahu balagahu ana Caliya bna Abi Taalibin wcabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma kana laa yatawada'aani mima masat innaar. Halkanna waa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu iyo Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma in aanay ka weysaysan jirin wixii dabku uu taabto, wixii dabku uu taabto waxa laga soo reebaya un hilibka geela. Qala waxadaanii can Maliki can Yaxya bni Saciidin anahu sa'ala Cabdallahi bna Caamir bni Rabicata can alrajuli yatawada'u lisalaati uma yusiibu tacaama qad masathu nnaaru ayatawada'? Qaala ra'aytu abii yafcalu dalika walaa yatawada'. Halkana wuxuu tilmaamayaa Cabdullahi bni Caamir bn Rabiica ayaa aabbihii buu ka warinaya oo ah Caamir bn Rabiica, saxaabi fadli badan, can alrajuli yatawada'u lisalaa, in la weydiiyey nin salaad u weysaysanaya, uma yusiibu tacaaman qad masathu naar, markuu weysaystay kabacdi ayuu cunay cunto waxa weeyaan dab soo martay, ayatawada'u, ma weysaysanaya? Qaala wuxuu uhi ra'aytu abii, aabbahay baan arkay oo saxaabiya, yafcalu dalika, isagoo arrinkaas samaynaya aan ka weysaysan, yafcalu dalika yani isagoo cunaya cuntadaas, walaa yatawada, aan kana weysaysanaynin. Qala waxadaanii Yaxya can Maliki can Abi Nucaymin Wahb bni Kaysaan anahu samica Jaabira bn Cabdillahi alansaariyi radia allahu canhu yaquulu ra'aytu Aba Bakrin asidiiqa akala laxma uma sallaa walam yatawada. Halkana waa khaliifadii Abu Bakr Asidiiq radi allahu canhu ardaah ayaa uu odhanaya Jaabir bn Cabdillahi alansaari, yaquul ra'aytu Aba Bakrin asidiiq, Abu Bakr baan arkay radia allahu canhu ardaah, akala laxman, hilib cunay, uma sallaa, sidaa ku tukaday, walam yatawada, aan weysaysanna. Qala waxadaanii can Maliki can Muxamed bni lmunkadiri ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama duciya liطacaamin faquriba ilayhi khubzu walaxm faakala minhu uma tawada'a uma sallaa uma utiya bifadli dalika aطacaami faakala minhu uma sallaa walam yatawada. Xadiidkanna waa mursal, Moxamed ibn Munkadir waa taabici, saxaabi ma aha, lakiin xadiidku wuu ansaxay min turuqin ukhraa, turuq kaloo fara badan. Xadiiskan Jaabir bn Cabdillahi baa soo warinaya iyo saxaabo kaleba, ana rasuula allahi sal ly slam, rasuulka ilahi, duciya liطacaamin, cunto ayaa loogu yeedha, faquriba ilayhi, rasuulka waxaa loo soo dhoweeyey khubsun walaxm, khubs iyo laxmba, khubs iyo hilibba nebiga waa loo soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Faakala minhu, nebigu waa ka cunay calayhi salaatu wasalaam, waxbuu ka cunay, uma tawada'a, nebigu wuu weysaystay, uma sallaa, nebigu wuu tukaday, uma utiya bifadli dalika aطacaam, salaaddii kabacdi ayaa nebiga loo keenay calayhi salatu wasalaam hambadii intii hore soo hadhay, hambadeedii baa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Faakala minhu, nebigu mar dambe mar labaad buu haddana wax ka cunay, uma sallaa, markaa labaad nebigu wuu tukaday, walam yatawada', nebigu mana weysaysan calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska waxyaala laga faidaysanaya waxaa ka mid ah in nebigu calayhi salatu wasalaam isagoo salaad sii gelaya in cunto lagu baaqay, cunta nebiga lagu yeedha, salaad baa nebigu sii gelayay.
Marka nebigu dib umuu dhigin, leannu xadiiska waati ku soo aroortay idaa qudima alcashaa'u, haddii cuntada la idiin soo hormariyo ama la idiin keeno, fabda'uu idaa qudima alcashaa'u wa uqiimat alcishaa'u, salaadda cishana la qiimo ama waqtigeedii ay gaadho, fabda'uu bilcashaa, cashada ku bilaabo, ka hormariya. Marka si wax weeyaan qofkii dee khushuucdii salaadda uu si fiican u qaabilo, iyadoo maskaxdiisii aanay ku fakaraynin cuntadii. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu ka cunay, dabeedna nebigu wuu sii weysaystay, sidii baa nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Salaadda markuu nebigu ka baxay ayaa mar labaad nebiga loo keenay intii soo hadhay oo cuntadii hore nebigu isagoo aan wada dhammayn ayaa nebigu salaadda u galay. Markii dambaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam wixii hadhay, markaasuu nebigu cunay. Haddana salaaddii ku xigtay markay soo gashay nebigu dib uma weysaysan in nebigu uu tukaday calayhi salaatu wasalaam, sidii baa nebigu ku tukaday. Marka xadiidka Jaabir bn Cabdillahi Alansaari ee caanka ah ee ay soo wariyaan fuqahadu ee tilmaamaya kaana aakhiru alamrayni min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, labada arrin ee rasuulka, labada qiso ama labada sha'ni ee nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey wuxuu ahaa tarka alwuduu'i mima massat annaar, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey in uu ka weysaysto wixii dabku uu taabtay. Xadiidka bi haadihi alcibaara lafdigaasi ma aha lafdigii Jaabir bn Cabdillahi Alansaari radi allahu anhu ardah, saxaabiga lafdigiisi ma aha, ee xadiiskan bay arkeen fuqahadu isagoo uu soo warinayo Jaabir bn Cabdillahi Alansaari. Xadiidkanna Moxamed ibn Munkadir wuxuu ka warinaya can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu ardaah. Markaasay tarjumeen, alriwaaya bilmacnaa bay ku sameeyeen. Marka markay xadiiska sidaa u eegeen nebigu calayhi salaatu wasalaam in markii hore khubus iyo laxm in nebiga loo keenay iyo hilib oo nebigu cunay oo uu ka weysaystay oo uu tukaday, haddana markii labaad hambadii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam oo nebigu haddana markii labaad aanuu ka weysaysan, salaadana sidii nebigu ku tukaday. Waxay yidhahdeen kaana aakhiru lamrayn, labada arrin ee nebigu sameeyey waa maxay? Ka hore nebigu intuu hilib cunay inuu ka weysaystay oo uu tukaday. Marka labaadna nebigu intuu hilib cunay uu luqluqday oo nebigu sidii ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Kiibay tarjumeen culammadu ama fuqahadu, markaasay riwaaya bilmacnaa ku sameeyeen, wax la yidhahdo alriwaaya bilmacnaa, inay ku cabiraan iyagu macno agtooda ahaaday. Markaasay yidhahdeen kaana aakhiru alamrayni min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam tarka alwuduu'i mima massat innaar. Laakiin lafdigaasi waa lafdigii fuqahada ee ma aha lafdigii saxaabiga, maaha saxaabigu inuu lafdiga isagu cabiray. Macnuhuna wuu isu tegaya. Khulaasatu lamri waxay noqonaysaa in aan laga weysaysanaynin wixii dabtaabta. Xadiiska waxyaala kale aynu ka faa'idaysanno waxaa ka mid ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin keliya uu laba goor nebigu hilib cunay. Maalin keliya in laba goor nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hilib cunay. Xadiidka marka Anas ibnu Malik radi allahu canhu ardaah ee tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaanu maalin keliya laba goor inaanu hilib nebigu ka dhergin, waxaa lagu xambaaraya isma diidayaane ama waa sida badan ama waa xagga shibaca iyo dheragga, oo marka nebigu calayhi salaatu wasalaam hore nebigu de intuu cuntada yaro taabtay buu nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka dheragga ayuu ka hadlayaa Anas ibn Malik radia allahu canhu wa ardaah. Culammada markaa ka hadasha taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa, waxyaalahay tilmaameen waxaa ka mid ah in ay tirakoobis ku sameeyeen waxyaalaha nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam in nebigu cunayba, oo inta laxmi ama inta hilib ee soo arooray ee nebigu inuu cunay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhahdeen laxmiyada nebigu cunay ama ay soo aroortay in wakhtigii nebiga la qashayba waa 7 hilib. Hilibka laxmu shaah, nebigu calayhi salaatu wasalaam adhiga inuu hilibkiisa nebigu cunay calayhi salaatu wasalaam. Ka labaad laxmu libil, hilibka geela nebigu waa uu cunay calayhi asalaatu wasalaam. Ka saddexaad laxmu alarnab, bakaylaha nebigu calayhi salaatu wasalaam hilibkiisa waa uu cuna, laxmu alarnab. Waxaa kaloo ay tilmaameen laxmu da'ni, idaha nebiguna calayhi salaatu wasalaam hilibkeeda nebigu wuu cuna. Laxmu alibil waashaah waaldda'n waalarnab, afartaas nebigu wuu cunay calayhi salaatu wasalaam. Ximaaru lwaxsh, ximaaru lwaxshi, ximaarka loo yaqaano ximaarulwaxshiga ee waxa weeyaan dad la jooga aan ahayn, kaasna nebigu calayhi salaatu wasalaam hilibkiisa waa uu cunay. Shantaas way soo aroortay in nebigu wax ka cunay. Laba hilibna waxaa la sheegay in waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, mid waa Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canhu ardaha, waxay tidhi naxarnaa farasan, faras baanu qalannay fii cahdi rasuuli illaah sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Laakiin nebigu faraska ma waxbuu ka cunay mise waxba kamuu cunin may sheegin. Naxarnaa farasan, inay faras qasheen oo waxa weeyaan fii cahdi rasuuli alayhi salaatu wasalaam ayay tilmaantay. Hilibka toddobaadna nebiga ayaa calayhi salaatu wasalaam udxiyadii ama ulxadii nebigu waxa uu ku daxa can nisaa'ihi, Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii waxa uu ka qalay udxiyadii bilbaqar, waxa weeyaan lo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nebigu ku udxaystay. Marka axaadiista qaarkood oo tilmaamaysa ana laxma albaqari daa'un, ana laxma albaqar, laxma albaqarku inuu yahay daa iyo xanuun iyo cudur in wax weeye laga qaado haddii waxa weeye la qasho lo'da, xadiiskaasi calaa kulli xaal ma ansixin, sanadkiisuna waa daciif, matnigiisuna wuu khilaafsan yahay waxa weeyaan axaadiista nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay in waxa weeyaan ay ku jirto xataa dawa oo dadka qaarkood waxa weeyaan nebigu u irshaadiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal ixsaa'adaas culamada qaarkood ka sheikhina Sheekh Cabdullah Asacad xafidahu llah ayaa markuu dhigayay shamaa'il annabiy calayhi salaatu wasalaam aan ku dul akhriyaynay ayuu tilmaama. Ama waxyaalaha nebigu cabbay calayhi salaatu wasalaam ee caanaha ah waxaa ka ansaxay un annahu shariba labana ashaati, in nebigu calayhi salaatu wasalaam caanaha waxa weeyaan ariga in nebigu cabbay calayhi salaatu wasalaam. Caanaha geela riwaayad odhanaysa nebigu wuu cabbay ma jirto, laakiin hala irmaan in nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam axaadiista way ku soo aroortay, laakiin in nebigu cabbay calayhi salaatu wasalaam nebiga waxa weye laga waraabiyey taas iyadu riwaayada sidaa u cad ma jirto, laakiin waa laga yaabaa ama dhanniga haalibka in nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigu cabbay. Qala وxadaثnii can Maliki can Musa bni Cuqbata can Cabdiraxman bni Zaydin alanصariي ana Anas bna Maliki qadima min alciraaqi fadakhala calayhi Abu Talxata waUbay bnu Kacb faqaraba lahuma tacaaman qad masathu الnaaru faakaluu minhu faqaama Anasu fatawada'a faqala Abu Talxata waUbay bnu Kacbin ma hada ya Anas aciraaqiyة? Faqala Anasu laytanii lam afcal. Waqaama Abu Talxata waUbay bnu Kacbin fasallayaa walam yatawada'a. Weli waxaynu sii wadnaa mas'aladii ku saabsanayd wixii dabkuu taabtay. Ana Anas bna Malikin qadima min alciraaq, Anas bnu Malik oo khaadimu rasuul alayh salaatu wasalaam ah, shaqaalihii nebiga, ayaa Ciraaq buu ka yimi. Fadakhala calayhi waxa u soo galay Abu Talxa wa Ubay bnu Kacb, waa laba saxaabiyo fadli badan. Faqaraba lahumaa tacaaman qad masathu nnaar, waxa uu u soo hormariyey ama wuxuu u keenay Anas radi allahu canhu ardaa tacaaman cunto qad masathu naaru dabkuu taabtay. Faakaluu minhu, way ka cuneen, wax ka mida ayay cuneen. Faqaama Anasun fatawada. Anas bn Malik radi allahu canhu ardaah cuntadii uu cunay awgeed ayaa uu istaagay, markaasuu weysaystay. Faqaala Abu Talxata wa Ubay bnu Kacbin, labadaa saxaabi ayaa ku inkiray, markaasaa waxay yidhahdeen maa haada ya Anas, Anasoo waxaan aad samaynaysaa waa maxay? Inaad ka weysatay hilibkii aad cuntay, hilib adhi inaad ka weysaysato waa maxay waxaan aad samaysay? Aciraaqiyatun, waxaanu ka imi Ciraaq. Aciraaqiyatun, ma cilmigii reer Ciraaq baa? Cilmigii Madiine aanu ku haynay ma aha sidaase, ma cilmi Ciraaq aad ka soo barato halka aad ka soo qaadatayba oo kii reer Madiina waad ka tagtay iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Anas, Anas markaasuu uhi laytanii lam afcal, waxaan jeclaan lahaa anigoo arrinka aan samaynin ayaan jeclaan lahaa si aan la ii tuhmin. Wa qaama Abu Talxata wa Ubay bnu Kacbin, labada saxaabi way istaageen, fasallayaa way tukadeen, walam yatawada'a, mana weysaysan. Marka calaa kulli xaal mas'aladaas waa la nasakhay oo xukumkeedu hadda waxa weeyaan ma aha xukum sii istimraaray ama sii socday. Sheikhuna runtii Imaam Malik raxmatullahi caleyh aad buu isugu taxallujiyey. Waxa hadda uu inoo sheegay lix athar oo aathaarta saxaabada ka mid ah, oo afar ay ka mid yihiin min alkhulafaa'i alarbaca, labana ay ka baxsan yihiin, iyo axaadiis kaleo min sunnati nabiy calayhi salaatu wasalaam ah oo tilmaamaysa arrinkaas inaan laga weysaysanaynin hilibka waxa weeyaan ariga iyo wixii kale dabkuu taabto, hadday tahay khubuskii, haddii ay tahay waxyaalihii kale ee waxa weeyaan lasoo moofeenayey, allahuma ilaa in laga soo reebaya un hilibka laxmulibilka, hilibka geela isaga waa laga weysaysanaya. Jaamicu lwudu. Qala Cubaydullahi xadaanii Yaxya can Maliki can Hishaam bni Curwata can abihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama su'ila can اlistitaabati faqala awalaa yajidu axadukum alaaata axjaar. Ana rasuula lah sal slam su'ila can alistitaaba, nabiga waxa la weydiiyey istijada, qofku muxuu ku istijoonaya? Faqaala markaasaa nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam awalaa yajidu axadukum, midkiin miyaanu helaynin, alaaata axjaarin, saddex dhagax oo ku istijoodo midkiin miyaanu helaynin? Yacni saddex dhagaxuu qofku ku istijoodo ayaa ka kaafinaya ama kaga filan qofka in waxa weeyaan najaasadiisu qofku tagsiye uu zuuliyo. Saakana waa tiina soo martay in waxa weeyaan qofku hadduu biyo isaalatu najaasada biyaha qofku uu raaciyo iyo haddii qofku dhagax qofku ku tirtiro, labadaba in wax weeyaan ay ansaxayso, labadaba ay bannaan tahay. Taasi waa xagga ragga, xagga dumarka way inoo soo socdaan axaadiista kuso aror. Qala وxadaثnii can Maliki can ilcalaa'i bni Cabdiraxmani can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kharaja ila almaqbara faqala asalaamu calaykum daara qowmi mu'miniina waina in shaء allahu bikum laaxiquuna wadidtu anii qad ra'aytu ikhwaanana faqaluu ya rasuula allahi alasna biikhwanika? Qala bal antum asxaabii waikhwanuna aladiina lam ya'tuu bacd waana faratuhum cala alxawd. Faqaluu ya rasuula allahi kayfa tacrifu man ya'tii bacdaka min ummatika? Qala ara'ayta low kana lirajulin khaylu gurun muxajala fii khaylin duhmin buhmin alaa yacrifu khaylah?
Qaluu balaa ya rasuula Allahi. Qaala fainahum ya'tuuna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min alwuduء wa ana faratuhum cala alxawd falaa yudaadana rajulu can xawdii kama yudaadu albaciiru addaallu unaadiihim alaa halumma alaa halumma alaa halum fayuqaalu inahum qad badaluu bacdaka faaqulu fasuxqan fasuxqan fasuxqa. Qaluu xadaanii can Malik can Alaa bn Cabdiraxman can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sal lay slam kharaja ila almaqbara. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu u baxay maqbarada. Marka sanadkan Alcalaa bn Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayra waa silsilad la xisaabiyo inay tahay sanadkeedu inuu yahay xasan. Alimaam Muslimna fii saxiixihi in badan uu wax ugu soo wariyey silsiladda Alcalaa bn Cabdiraxmaan ibn Yacquub can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaah. Marka sanadkaasi waa xasan. Axaadiista ku soo aroorayna runtii waxa weeyaan waa qawiya. Xadiiska ugu waxa weeyaan nakaarada badan leh ee culammadu ay diideen waa xadiiska ah ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu. Ida intasafa shacbaanu, shacbaan haddii waxa weeye kala barhka ay gaadho, falaa tasuumuu, wixii ka dambeeya 15-ka shacbaan asoomina. Xadiiska istankarahu alimaamu Axmed wagayruhu, culamada qaarkood sida Imaam Axmed iyo hayrkii way inkireen, way diideen. Ana rasuula allahi sal slam kharaja ila almaqbara, nebigu qabriga ayuu u baxay, meesha xabaalaha ayaa nebigu u baxay. Almaqbara walmaqbira walmaqbura wa muhallath, ba'daa saddexda wejiba way ku bannaantay, saddexda xarakaba. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi assalaamu calaykum. Nebigu waa salaamaya calayhi salaatu wasalaam, xabaalaha ayaa nebigu salaamaya. Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniina, ay yaa daara qowmin, daartii waxa weeyaan dadka mu'miniintu, daartii dadka mu'miniinta ayaan salaamaya. Wa inna in sha allahu bikum laaxiquuna, annaguna haddii Ilaahay uu doono waanu idin soo haleelaynaa. Marka in sha allahuda dee waa tabaruk, waa min baabi albaraka, laakiin xaqiiqatan shaki la'aan inaguna de inaynu haleelayno oo inaguna aynu mar dhiman doonno oo xabaalogeli doonno waa shaki la'aan. Marka in sha allahu waxaa looga jeedaa min baabi altabaruk, iyadoo laga barakaysanaya magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadidtu, nebigu wuxu uhi waxaan jeclaan lahaa annii qad ra'aytu ikhwaanana, walaaladeen inaynu arki lahayn ayaan jeclaan lahaa ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu markaasaa saxaabadu waxay idhahdeen yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay ow, alasnaa biikhwaanik, oo walaalada annagu miyaanan ahayn? Qaala nebigu wuxuu ihi bal antum asxaabii, idinku waxaad tihiin saxaabadaydii ayaad tihiin. Marka inaad antum ikhwaanii wa asxaabii, marka nebigu calayhi salaatu wasalaam walaaltinimona wuu u qiray, saaxiibtinimo oo ka sii sarraysa walaaltinimadana ayay ku sifaysan yihiin baa nebigu ku sii sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa ikhwaanunaa, walaaladay ama walaaladeen, aladiina waa kuwii lam ya'tuu bacdu, weli aan iman, waa dadka aakhiru zamaanka iman doona ee aan anigay arki doonin, dadkaas ayaa waxa weeye walaaladay ah ama walaaladeen ah. Wa ana faratuhum cala alxawd, anaana farad u ah oo u sii hormaraya oo xawdka iyo darka anaa waxa weeyaan uga sii horreeya. Faqaaluu yaa rasuula Allah, markaasay ku dhahan rasuulka Ilaahay ow, kayfa tacrifu man ya'tii bacdaka min ummatik, maxaad ku garanaysaa ummadaada cidda imanaysa adiga dabadaa, cidda imanaysa ummadaada ka mid ah sidee baad ku garanaysaa aakhiro? Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam ara'ayta, waxaad iiga warrantaa, low kaana haddii ay u sugnaan lahayd lirajulin nin khaylun fardo, gurun wejiya cadcad, muxajalatun qooba cadcad, fii khaylin kuwa wejiyada cadcad leh ee qoobaha cadcad leh haddii ay ku dhex jiraan fardo kale oo duhmin madmadow oo buhmin weliba madowgaa wax dhex dhafaya aanay jirin, oo madow waxa weeyaan aad u madow haddii ay dhex geli lahaayeen, alaa yacrifu khaylahu, ninkaasi miyaanu garanaynin fardihiisa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, waa ka soo saari lahaa, leanna kuwanna way wejiye cadcad yihiin, qooba cadcad yihiin, kuwanna waa madow yihiin, marka waa la kala garanaya, iskuma qaldamayaan, sumad baa ku taalla. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam fainahum saxaabada, fainahum walaaladay ya'tuuna way imanayaan yowma alqiyaamati maalinka qiyaame, guran xaal ay yihiin kuwa wejiye cadcad, muxajaliina qooba cadcad, min alwuduu'i ay min athari alwuduu'i, weysada raadkeedii ayaa sidaa u galay, oo nuurka iyo iftiinka wejiga iyo gacmahaba, wejiga iyo lugahaba iyo gacmahaba waa nuurkii weysada. Wa ana faratuhum cala alxawd, anaana xawdka uga sii horreeya iyo darka laga cabayo anaa uga sii horreeya oo farad u ah, yacni saabiquhum ama muqadamuhum. Falaa yudaadanna, yaan laga celin ama yaan laga caydhin. Marka falaa siiqada laada alifku ku taagan yahay ayaa riwaayadan ku dhacday, riwaayat Yaxya ibnu Yaxya. Riwaayaadka kalena waxaa ku dhacay falaa yudaadanna oo bilaa alif ah. Falaa yudaadanna ay wallaahi yudaadanna waa laga caydhin doonaa, rajulun nin baa laga caydhin doonaa. Marka nin keliya looma jeede, jinsi baa loo jeedaa. Marka rijaalun sida riwaayaadka kale ku soo arooray, rijaalun rag baa laga caydhin doonaa can xawdii darkayga, kamaa yudaadu sida loo caydhiyo albaciiru daallu, awrka baadida ah sida loo caydhiyo ayaa looga caydhin doonaa. Unaadiihi markaasaan u baaqi doonaa, alaa halumma alaa halumma, war miyaad lunteen, soo leexda soo leexda, oo darkaa nebigu ku soo leexinaya calayhi salaatu wasalaam.
Markii laga caydhiyey ee loo diiday ayuu nebigu doonaya inuu soo geliyo calayhi salaatu wasalaam si ay u cabbaan. Alaa halum. Fayuqaalu, markaasaa nebiga waxa lagu odhan doonaa calayhi salaatu wasalaam, inahum qad badaluu bacdak, adiga dabadaabay bedeleen. Arrinkii laysku ogaa ee diintii iyo sunnadii iyo khayrkii iyo istiqaamadii in waxa weye qofku khayrka ku sugnaado, kiibay ka laabteen oo ka leexdeen. Qad badaluu bacdak, waxbay bedeleen, waxbay khaldeen. Fa aquulu, markaasaan odhan doonaa, fasuxqan, ku sii fogeeya kuwa naarta, fasuxqan, naarta ku sii fogeeya, fasuxqan, naarta ku sii fogeeya, walciyaadu billah subxaanahu wa tacaala. Marka xadiiskan waa xadiid cadiima oo waxa uu ka warramaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaystay walaaladii inuu arko, walaaladii in nebigu arko calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray markii nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alasnaa ikhwaanak, walaaladaa miyaanan anagu ahayn? In nebigu yihi walaaladay waa dad iman doona aakhiru zamaanka oo akhriyi doona bugaagta iyo kutubta waxa ku qoran oo i rumayn doona. Marka idinku haddaad tihiin saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waad i aragteen, anaa dhexdiina jooga, laakiin dadkaasaa idinka la yaab badan. Kutub bay akhriyeen, bugaag bay akhriyeen, markaasay i rumeeyeen iyagoo aan aniga i arag, markaasay i rumeeyeen iyagoo aan aniga i arag. Axaadiista qaarkood in fadli aad iyo aad u weyn nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi dadkaasi waxa ay helayaan camalka saalixa ah ee idinku aad samaynaysaan, yaga waxaa loo labanlaabayaa 50 goor. Lilcaamili minhum ajru 50, 50 nin ajarkood ayaa waxa weeyaan la siinaya. Markaasay saxaabadii yaabeen, markaasay yidhahdeen, rasuulka ilaahayow, 50kaasi mina aw minhum, ma 50 ninoo annaga naga mida ajarkood baa la siinaya mise 50 nin oo iyaga ka mida ajarkoodaa la siinaya? Qaala bal minkum, 50 idinka idinka mid ah camalka saalixa ay sameeyaan, salaadda iyagu ay tukadaan iyo salaadda 50 nin oo idinka idinka mid aad tukataan baa isku mid ah, oo wax weya Ilahay subxana wa tacala ajarkooda Ilahay u qoraya. Saxaabadu markay aadka u yaabeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u sii sababeeyey. Markaasaa nebigu wuxuu uhi liannakum tajiduuna cala alxaqi acwaana walaa yajiduuna cala alxaqi acwaana. Idinku waxaad helaysaan cid khayrka idinku caawisa oo anaa dhexdiinni jooga, oo saxaabadii baa wada culamo ah oo fadli badan oo diintii baa wax weeyaan cusub, laakiin aakhiru zamaanka marka diinta dadku ay ka dheeraadaan, laa yajiduuna cala alxaqi acwaanan, cid khayrka iyo xaqa ku caawisa ma helayaan. Anna ma dhex joogo haddaan ahay rasuulka ilahi alayh isalaatu wasalaam. Sidaasay ku mutaysteen fadliga aadkii aadka u weyn. Marka axaadiistaasi waa axaadiista qofka muslimka ee aakhiru zamaanka jooga ku dhiirigelinaysa acmaasha saalixa, oo inaanu isdhigan oo uu ogaado nebigu calayhi salaatu wasalaam in fadli ajar weyn nebigu u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam, oo camalka aad samaynaysa sida 50 saxaabi aad la ajarka tahay. Taa hadda macnaheedu ma aha in qof aakhiru zamaanka joogaa uu ka fadli badnaan karo saxaabi saxaabadii nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam abadan. Taasi waa habeen xalay tegey weeyaan. Waayo iyaga waxaynu ku gaadheenba fadlu suxba, fadliga saxaabnimada nebiga ay la saaxiibeen oo keliya ayaynu ku gaadhayninba. Laakiin waxaa loo jeedaa ajar kaa ka soo hadhay fadlu suxba markaynu ka nimaadno halkaa ku gaadhi mayne, acmaasha kale ee saalixa in aynu la wadaagi karno wax ka mid ah aynu la wadaagi karno, khayrkii la qaybsan karno ayaa xadiiska laga faa'idaysanaya. Waxaa kaloo xadiiskan uu tilmaamaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka, in nabiga alayhi salatu wasalaam qiyaamaha in dadka ummaddiisa nebigu uu ku garan doono calayhi salaatu wasalaam weysada, oo weysada gacmaha ay meedhayaan, ee wejiyada ay meedhayaan, ee lugaha ay meedhayaan inay ifayso oo ay iftiimayso. Halkaana waxa laga faa'idaysanaya fadliga salaadu ay leedahay iyo cadamada iyo qadarka salaadu ay leedahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigay in wejiyadaasi ay iftiinto oo weysada ay la ifto ayaa laga faa'idaysanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in dad loo diidi doono darka nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkaasina ay noqonayaan dad bedelay diintii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka culammadu waxay ku fasirayaan dee ahlulbidaca oo dhan inay soo gelayaan, alraafida waalkhawaarij waashiica, waxa weeyaan dhammaan cid kasta oo sunnadii nabiga khilaaftay calayhi salaatu wasalaam inay soo gelayso, dadka laga waxa weeyaan didin doono darka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya dadkaas, dadka munaafiqiinta iyo dadka ahlulbidaca, in nooc nuura ay leeyihiin, oo haddii nuurba aanay lahaan lahayn oo iftiinba aanay lahaan lahayn, dee nebigu ma idhaahdeen calayhi salatu wasalaam alaa halumma alaa halumma. Marka yeedhmada nebigu u yeedhaya calayhi salaatu wasalaam waxay kutusinaysaa inay iftiimayaan oo nooc iftiina ay leeyihiin ayaa laga faa'iidaysanaya. Qala وxadaثnii can Maliki can Hishaam bni Curwata can abihi can Xumraana mawla Cuthmaan bni Cafaan ana Cuthmaana bna Cafaan radia allahu canhu jalasa cala almaqaacidi fajaءa almu'adinu faآadanahu bصalaati alcasr fadacaa bima'in fatawada'a ثuma qaala wallahi lauxadiثanakum xadiiثa lowla anahu fi kitaab illahi ma xadaثtukm. ثuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu ma min imri'in yatawadaأu fayuxsinu wudu'ahu ثuma yusalli الصلاة ila gufira lahu ma baynahu wa bayna الصلاة الأخرى xata yusaliyaha. Qala Yaxya qala Maliku uraahu yuriidu hadihi alaayata waaqimi الصلاة طرفي النهاari wazulafا min alleyl ina alxasanaati yudhibna الsayi'aati dalika dikraa lildaakiriin.
Xadiidkana Cuthmaan bin Cafaan radi allahu anhu ardaha ayaa wuxuu fadhiistay, jalasa cala almaqaacid, meel dukaama ah oo la fadhiisan jiray ayuu fadhiistay. Fajaءa almu'adin, markaasaa mu'adinkii u yimi, faaadanahu bisalaati alcasr, salaaddii casr buu ogeysiiyey oo yihi salaaddii casr waqtigeedii baa soo galay. Fadacaa bimaa'in, biyo ayaa uu dalbay in loo keeno, fatawada'a, markaasuu weysaystay Cuthmaan radi allahu anhu ardaa. Uma qaala, markaasaa Cuthmaan bin Cafaan wuxuu yidhi: wallaahi, Ilahay baan ku dhaartay, lauxadiannakum, waxaan idinka warrami doonaa xadiian, xadiis, lowlaa annahu fii kitaab illah, kitaabka Ilaahay haddii aanu ku qornaan lahayn, maa xadatukumuuhu, xadiiskaa idinma sheegeen. Waa xadiis runtii aad iyo aad u weynoo ajar iyo fadli aad iyo aad u weyn baa ku jira xadiiskaasi uu ku tusinaya. Haddii laakiin kitaabka Ilahay aanu ku qornaan lahayn idinmaa sheegeen, waayo inaad isdhigataan baa laga yaabaa ama acmaasha saalixa aad ka wax weeyaan aad iska dhigataan. Uma qaala, markaasuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal ly slam, rsulka ilahi waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: maa min imri'in, qof ma jiro, yatawada'u, weysaysanaya, fayuxsinu wuduu'ahu, weysadiisa hagaajinaya, uma yusalli salaata, salaada tukanaya, ilaa qofkaasi hadduu jiro sidaa sameeyey, soo weysaystay weyse wanaagsan oo markii dambena salaad tukaday, haddii sidaasi ay jirto, gufira lahu, qofkaa waa loo dhaafaya, maa baynahu, inta u dhaxaysa isaga taas salaadaas iyo wa bayna asalaati alukhraa, iyo salaadda ku xigta, xataa yusalliyaha, ilamaa intuu tukanayo. Marka in salaadaasi ay Ilaahay subxana wa tacala Ilaahay uu ugu dhaafayo oo kafaaro salaadaasi ay u noqonayso salaaddii hore ee uu tukaday intii u dhexaysay wixii dembi uu faray oo dhan in loo dhaafayo ayaa xadiiskaas ayaa waxa weye xadiiska ayaanu ka faa'idaysana nabigu tilmaamay alayhi salatu wasalaam. Aayaddaas markaa maxay tahay? Aayadda uu yidhi Cuthmaan bin Cafaan radi allahu anhu ardah Qur'aankii ku jirtaa. Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, Yaxya bnu Yaxya Allaythi, qaala Maalikun, imaam Maalik waxau yidhi: uraahu, waxa aan u malaynayaa, yuriidu hadihi alaaya, inuu Cuthmaan u jeedo aayaddan, waaqim asalaata tarafay alnahaari wazulafan min alleyl, salaada maalinka labadiisa dacal tuko, wazulafan min alleyli ay qisma min alleyl, habeenka wax ka midana tuko. Ina alxasanaatu yudhibna asayi'aat, xasanaadku, waxyaalaha acmaasha saalixee wan wanaagsan, waxay baabiyaan sayi'aadkii iyo xumaanihii. Dalika dikraa lidaakiriin, waa waano lagu waaninayo, lagu waxa weeyaan waaninayo dadka waxa weeyaan waantoobaya. Marka aayaddan waaqim salaata tarafay nahaar waa istinbaad uu istinbaaday imaam Maalik raximah allahu tacaala, mana jasmina, wuxuu yihi uraahu, yacni adunnu, waxaan filayaa inuu u jeedo aayadda. Laakiin saxiixaynka waxaa ku jira Bukhaari iyo Muslim, raawiga xadiiskan warinaya Hishaam ibnu Curwa wuxuu ka warinaya aabbihii oo ah Curwat bnu Zubayr. Curwat bnu Zubayrna wuxuu ka mid yahay min alfuqahaa asabca. In Curwat bnu Zubayr uu jasmiyey oo uu yidhi aayaddu waxa weeyaan: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuuna ila aladiina taabuu. Aayaddaas inay kutusinayso aayadda ku jirta suurat albaqara oo ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaat, dadka qarinaya cilmigii iyo khayrkii aanu ku soo dejinnay, dadka qarinaya, min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi, markaanu dadka u caddeennay dadka qarinaya, ulaa'ika yalcanuhum allah, in Ilaahay subxana wa tacala dadka uu nacdalayo. Marka in cilmiga aan la qarin oo khayrka aan waxa weeye la qarin oo la muujiyo oo dadka loo sheego, dadka la gaadhsiiyo, aayadda tusinaysa ayuu u jeeday Cuthmaan bin Cafaan radi allahu anhu ardaa. Sidaasaanad mooddaa inay tahay sida saxiixa ah, sidaa uu jasmiyey Curwa ibnu Zubayr raximah allahu tacaala. Marka dee fadliga salaadu ay leedahay iyo fadliga weysadu ay leedahay ayaa laga qaadanaya xadiidkan. Axaadiista soo socotaana ka sii cad. Qala وxadaثnii can Maliki can Zayd bni Aslam can caطاء bni Yasaari can Cabdillaahi الصunaabixiyi ana rasuula allahi sala allahu calayhi waslama qaal: إida توضأ العبد المؤمن فتمضمض فخرجت الخطايا من فيه، وإذا استنثر خرجت الخطايا من أنفه، فإذا غسل وجهه خرجت الخطايا من وجهه حتى تخرج من تحت أشفار عينيه، فإذا غسل يديه خرجت الخطايا من يديه حتى تخرج من تحت أظفار يديه، فإذا مسح برأسه خرجت الخطايا من رأسه حتى تخرج من أذنيه، فإذا غسل رجليه خرجت الخطايا من رجليه حتى تخرج من تحت أظفار رجليه. قال: ثم كان مشيه إلى المسجد وصلاته نافلة له. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa can Cabdillahi Asunaabixi, saxaabigaasaa laga soo wariyey la yidhahdo Cabdullah Assunaabixi. Marka waxaa jira ninkan la yidhahdo Cabdullah Assunaabixi, waana saxaabi. Waxaa kaloo jira nin kaloo la yidhahdo Abu Cabdiraxmaan Assunaabixi. Waxaa kaloo jira nin saddexaad oo isna lagu naanayso Assunaabixi. Marka culammadu runtii ishkaal badan baa dhacay saddexdaa sunaabix sidii loo kala saari lahaa. Ta kale raggu ma saddex baa, ma saddex sunaabix baa, mise waa laba sunaabix? Laba sunaabixi waa ta ku kaliftay inuu alifo Alcalaamatu Albulqiini raximah allahu tacaala, oo ka mida min a'immati ashaaficiya, inuu alifo kitaab uu bixiyey Alطariiqatu alwaadixa fi tamyiizi assunaabixa, saddexda sunaabixiin la kala saaro oo la kala sooco, Alطariiqatu alwaadixa fi tamyiizi Assunaabixa. Markaa kan waa kii saxaabiga ahaa weeyaan. Ana rasuula allahi sal ly slam qaala, rasuulku wuxu yidhi: idaa tawada'a alcabdu almu'min, haddii addoonka mu'minkaa uu weysaysto, fatamadmada, uu luqluqdo, kharajat alkhataaya min fiih, dunuubtiiyo waxa weeyaan afkiisa ku jirtay ee afkiisa uu kaga hadlay ayaa ka soo daadata, luqluqashada ayay soo raacdaa. Waida istanthara, hadduu sandaarsado, kharajat alkhataaya min anfihi, dunuubtii kale waxay soo raacdaa sanka. Faida hasala wajhahu, wejigiisa marka uu meedho, kharajat alkhataaya min wajhihi, dunuubtii wejiga uu ka sameeyey iyo indhaha iyo waxyaalahaasoo dhan ayaa Ilaahay subxana wa tacala Ilaahay uu ka tirtiraa oo uu ka baabiyaa, xataa takhruja min taxti ashfaari caynayh, ilamaayo dunuubtu ay ka baxdo min taxti ashfaari caynayhi, baalasha indhaha hoosteeda wax weeyaan ay ka baxdo oo dunuubtii halkaa ay ka soo daadato. Faidaa hasala yadayhi, gacmihiisa hadduu meedho, kharajat alkhataaya min yadayh, dunuubtii waxay ka baxdaa oo Ilaahay subxana wa tacala ilahay uu ka saaraa min yadayhi, gacmihiisa, xataa takhruja min taxti adfaari yadayhi, ilaa cidiyaha gacmaha hoosteeda wax weeyaan dunuubtaasi ay ka daadato oo ay ka baxdo. Faإida masaxa bira'sihi, haddii madaxiisa uu masaxo, kharajat alkhataaya, dunuubtii waxay ka baxdaa min ra'sihi, madaxiisa, xataa takhruja min udunayhi, ilaa dhagaha ay ka baxayso. Faida gasala rijlayhi, lugihiisa hadduu meedho, kharajat alkhataaya min rijlayhi, labadiisa lugoodba ay ka baxaan dunuubtii, xataa takhruja min taxti adfaari rijlayhi, ilama ay cidiyaha lugaha ay ka baxdo dunuubtaasi. Qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, uma intaa dabadii qofkii oo mululukh ah oo dunuubtii Ilahay subxana wa tacala Ilaahay ka dhammeeyey oo Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay naxariistiisa uu ku karaameeyey in Ilaahay u dembi dhaafay ayaa uma kaana mashyihu ila almasjid, socodka u soo soconaya masaajidka, wa salaatuhu, iyo salaadda uu tukanayaana, naafilatan lahu, ziyaado iyo darajaad culculus oo fadli culus ah oo waxa weeyaan uu ku mutaysanayo darajaad culus xagga Ilahay subxaana wa tacaala ayay u noqotaa. Yacni dunuubtiisii waa tan Ilahay subxana wa tacala Ilahay ka soo Ilahay waa kan dunuubtii ka masaxay. Marka intaa wixii intaa sii dheerna waxay noqotaa ziyaadatan fi lajr, ajarkii o Ilahay subxana wa tacala Ilahay u sii labanlaabo ayay noqotaa. Marka axaadiista fara badan ay ku soo aroortay acmaasha saalixa ah, haddii ay tahay xajka, hadday tahay cumrada, hadday tahay soonka, hadday tahay qiyaamu leylka, taraawiixda, hadday tahay qiyaamu leylati alqadri, hadday tahay xajka, salaada, acmaasha saalixa ee ay ku soo aroortay qofka in dunuubta lagu dhaafayo, horta dunuubtaa ma soo gelayaan marnaba madaalim alcibaad, waxyaalaha xuquuqda dadku ay leeyihiin, bani aadamku uu leeyahay, horta ma soo gelayaan. Xuquuqu bani aadam waxa dhaafaya un waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dhaafo, oo waxa weeyaan waa in qofkii aad u tagto oo aad tirahdo waxa weeyaan shaygii ii xalaalee. Haddii taasi ay dhici weydo, waa in Ilaahay subxana wa tacala Ilahay uu kaa cafiyo oo Ilahay uu kaa saamaxo oo ciwad khayr qabo iyo waxa weye Ilahay uu siiyo qofkii dembiga aad ka gashay. Laakiin xaq bani aadam oo bani aadam aad ka gasho dariiq aan taa ahayn oo xalaal kugu noqonaya ma jirto. Acmaasha saalixa ee dunuubta dhaafaysana xuquuqda bani aadamku ma soo gelayaan marleyba. Ayib, xuquuqda Ilahay haddaynu u nimaadno, dunuubta qofku uu galaa ama waa dunuub kabaa'ir ah oo waaweyn ama waa dunuub sakaa'ira oo yaryar. Culammadu waxa ay isku waafaqsan yihiin acmaashan saalixa ah ee Ilaahay uu yihi subxana wa tacaala, nebiguna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, inay dunuubta iyo khataayaadka ay baabiinayso, ay tirtirayso, in dunuubta yaryar ay soo gelayso, dunuubtaa yaryar horta ay tirtirayso, culammadu way isku waafaqsan yihiin. Waxaase la isku khilaafsan yahay dunuubta loo yaqaano addunuub alkabiira, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah. Dunuubtana in loo qaybiyo sakaa'ir iyo kabaa'ir waa madhabu ahlisunna waljamaca. Adilo fara badan baanay leedahay. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka dheeraataan dunuubta kuwooda waaweyn, haddaad ka dheeraataan, tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir, waxaanu idinka dhaafaynaa, cankum sayi'aatikum, dunuubtiina kale. Marka dunuubtu inay laba u kala qaybsamayso, dunuub waaweyn iyo dunuub aan waaweyneyn, dunuub aan waaweyneyn ayaa laga fa'idaysanaya aayaddaas. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yuri: wakullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha ila allamam. Lamamka wuxuu ku fasiray Ibn Cabbaas radi allahu anhu ardaa addunuub alsagiira, dunuubta yaryar buu ku fasira. Marka dunuubta horta labadaa in loo kala qaybiya waa madhabu ahli sunna waljamaca, oo dunuubtu isku miisaan ma aha, isku darajana ma aha. Kutub baana jirta ahlucilmigu ay u gaar yeeleen dunuubta kabaa'irta, hadday tahay Ibnu Xajar Alhaytami Azawaajir can ikhtiraafi alkabaa'ir, hadday tahay nadmiga uu leeyahay Muusa Alxajaawi Nadmu alkabaa'ir la yidhaahdo. Marka kutub culamadu ay u gaar yeeleen baa jira. Addahabi Kitaabu alkabaa'ir ayuu leeyahay. Moxamed bin Cabdilwahaab raxmat ullah cala aljamiic wuxuu leeyahay Kitaabu alkabaa'ir. Makaa horuu mulakhas u yahay mise waa kitaab gaara, allahu aclam. Marka calaa kulli xaal dunuubtu labada inay u kala qaybsamayso waa madhabu ahli sunna waljamaca. Laakiin dunuubta kabaa'irta ah culammadu waxay u badan yihiin, jumhuuru culamaa'i almuslimiin, dunuubta kabaa'irta in aan lagu dhaafaynin ila bitawba, towbad mooyaane.
Haddaba nusuustan hadda aynu tilmaamayna aynu nabigu tilmaamay alayh salatu slam, kharajat alkhataaya, dunuubtaa ka baxaysa, min yadihi, min rijlihi, gacmihiisa ka baxaysa, lugihiisa ka baxaysa. Waxay yidhahdeen waa dunuubta sakaa'irta yaryar. Haddii qofkaasi uu leeyahay dunuub sakaa'ira, dunuubta sakaa'irta ayaa lagu tirtiraya o lagu dhaafaya. Haddii qofkaasi sakaa'ir aanu lahayn ama dunuubtiisii sakaa'irtu ay dhammaadeen, dunuub kabaa'irana ay soo hadhay, Alimaamu Nawawi raxmatullah aleyh wuxuu tilmaamay waxaa laga yaabaa in Ilaahay dunuubta kabaa'irta wax ka mida ku khafiifiyo, dunuubta kabaa'irta wax ka mid ah inuu ku khafiifiyo ayaa laga yaabaa. Culamada qaarna dee madhabka labaad bay qabaan oo ah dunuubtaas kabaa'irta in marmarka qaarkood ikhlaaska iyo waxa weeyaan camalka wanaagsan ee qofku uu samaynayo saalixa ah iyo niyadda wanaagsan ee sarraysay qofkuu ku samaynayo, in marmarka qaarkood Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ku dhaafi karo dunuub kabaa'ira acmaasha saalixa qofku uu samaynayo. Wafadlu llahi tabaaraka wa tacala waasic. Qala waxadaanii can Maliki can Suhayl bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: إذا توضأ العبد المسلم أو قال المؤمن فغسل وجهه وخرجت من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء أو قال مع آخر قطر الماء أو قال نحو هذا، فإذا غسل يديه خرجت من يديه كل خطيئة بطشتهما يداه مع الماء أو قال مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب. Xadiiskan Abu Hurayra soo warinaya radi allah anhu arda ana rasul lah sal slam qaal: ida tawada'a alcabdu almuslim, addoonka muslimka hadduu weysaysto, aw qaala ama wuxuu yidhi almu'min, addoonka mu'minka hadduu weysaysto, faghasala wajhahu, wejigiisa uu meedho, kharajat min wajhihi, wejigiisa waxaa ka baxaysa, kullu khati'atin, dembi kastoo, nadara ilayha, uu ku eegay, bicaynayhi, indhihiisa, maca almaa'i, biyaha ay la baxayaan, aw qaala ama waxa uu yidhi maca aakhiri qatri ilmaa'i, dhibicda biyaha ugu dambaysa ayay raacayaan, aw qaala naxwa hada. Marka aw awdani waa shaki, shaki hadday tahayna qaale ayaa loo soo qadaraya. Faida gasala yadayhi, haddii gacmihiisa uu meedho, kharajat min yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ka baxaya, kullu khati'atin, dembi kastoo, badashathumaa, ay qabteen, yadaahu, gacmihiisu, maca almaa'i, biyaha ayay raacayaan, aw qaala maca aakhiri qatri ilmaa'i, dhibicda biyaha ugu dambaysa ayay raacayaan, xataa yakhruja ilamaayo, qofkaasi uu ka baxayo, naqiya min adunuub, isagoo dunuubtii saafika oo naqi ka ah oo Ilahay subxana wa tacala ilahay fadligiisa Ilahay uu dhaafay ayuu waxa weeyaan weysadaa u dhammaynaya. Qala waxadaanii can Maliki can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxata can Anas bni Maliki radi allahu canhu anahu qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi waslama waxaana salaatu alcasri faltamasa annaasu wadu'an falam yajiduu, fautiya rasuulu allahi sala allahu alayhi waslama biwadu'in fi inaa'in, fawadaca rasuulu allahi sala allahu alayh waslama fi dalika alinaai yadahu, ثuma amara annaasa yatawada'uuna minh. Qaala Anasun: fara'aytu alma'a yanbucu min taxti asaabicih sala allahu alayh wasalam, fatawada'a annaasu xata tawada'uu min cindi aakhirihim. Xadiiskan Anas bin Malik baa soo warinaya oo wuxuu tilmaamaya mucjizo waqtigii nabiga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Qaala: ra'aytu rasuula allahi sal slam, rasuulka Ilahay baan arkay, waxaanat, iyadoo soo dhowaatay, salaatu lcasri, salaaddii casr baa waqtigeedu soo dhowaaday. Faltamasa annaasu, dadkii waxay baadhbaadheen, waduu'an, weyso, falam yajiduuhu, may helin. Fautiya rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay baa loo yimi oo waxaa loo keenay. Fautiya rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilahay waxaa loo keenay, biwaduu'in fii inaa'in. Nabiga waxaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam biwaduu'in fii inaa'in, biyo waxa weeyaan weel ku jira. Fawadaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu dhigay, fii dalika alinaa'i, weelkaa, yadahu, gacantiisa ayaa nabigu guud saaray calayhi salaatu wasalaam. Uma amara annaasa, nabigu dadka wuxuu amray, yatawada'uuna minhu, inay ka weysaystaan. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaaban arkay oo indhahayga aan ku arkay, almaaa, biyihii baan arkay, yanbucu, iyagoo biyuhu ka soo burqanaya, min taxti asaabicihi sala allahu calayhi wasalama, gacmaha nebiga hoostooda iyadoo biyihii ka soo burqanayaan ayaan indhahayga ku arkay. Fatawada'a annaasu, dadkii waa wada weysaysteen, xataa tawada'uu min cindi aakhirihim, ilaa kii ugu dambeeyey uu weysaystay oo biyihii waxa weeyaan biyihii Ilahay uu wada gaadhsiiyey subxana wa tacala. Marka waa mucjizo aad iyo aad u culusoo mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee faraha badan leh ayay ka mid tahay mucjizadan. Waana mucjizo nebi la wadaagay ambiyada Ilaahay subxana wa tacala uu soo diray aanay jirin. Mucjizatun lam yushaarikhu nabiyun aakhar, nebi kaloo nebiga la wadaaga ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muusa Ilahay muxuu ku karaameeyey oo mucjizo u siiyey? Ilahay muxuu ku karaameeyey, mucjizo u siiyey? Nacam, mucjizada taa ku soo dhowaa maxay? Ya la, waxaan doonaya mucjizo tan ku soo dhowo, biyaha ku saabsan. Dhagaxii waxa weeyaan uu ku dhuftay soomaha ushiisa, an idrib bicasaaka alxajar, an idrib bicasaaka alxajar, dhagax buu ku dhuftay soo maaha, oo lagu yidhi waxa way dhagaxa waxaad ku dhufataa ushaada ku dhufo. Markaasaa maxaa ka soo burqaday? Biyaha ka soo burqaday. Laakiin taasi waxaa tan baa ka sii layaab badan, tan baa ka sii layaab badan, waayo dhagxanta dee dhagxanta waa loo bartay, dhagxanta marka qaarkood in biyo ka soo baxaan waa loo bartay, laakiin in gacmo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sameeyey waxa weeyaan laxmi iyo hilib caadiya iyo dhiig ka kooban, gacmaha in waxa weeye dhexdooda ay ka soo dhex baxaan biyo dhan oo dadku ay wada cabbaan oo dadku waxa weeyaan waa mucjizo aad iyo aad u culus weeyaan.
Nebi ambiyada waxa wey Ilahay uu soo diray ka midoo nebiga la wadaagay ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Marka mucjizadanna Anas bin Maalik oo keliya ma soo wariyey, saxaabo kaloo fara badan baa arkay oo arrinkaas soo wariyey oo Bukhaari iyo Muslimba way ku jiraan. Marka arrinka Ibnu Bataal caalimka la yidhahda Bukhaariga sharaxay uu yidhi Anas mooye cid kale oo soo warisay mucjizada ma jirto. Azurqaani shaarixa sharaxaya Muwada'a wuxuu odhanaya waa qilatu iطilaacin bilkitaabi aladii yashraxuhu. Waxay ku tusinaysaa in aanu Ibnu Bataal war badan inaanu u hayn kitaabku sharaxayo, kitaabka uu sharaxaya Bukhaariga inaanu war badan u hayn, waayo xadiis kaloo fara badan baa ku sugan oo Anas ibn Maalik keliya aan ahayn, saxaabo kale oo nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam iyagoo gacmihiisa waxa weeyaan biyahaas ay ka soo burqanayaan. Qaala waxadaanii can Maalikin. Marka tawada'uu min cindi aakhirihim, min cindi aakhirihim. Marka waxay yidhahdaan kitaabkan Maqaamaat Alxariiriga ayaa waxaa ku jira alghaaz ama googaalaysiyo. Marka waxyaalaha uu qoraya waxaa ka mid ah maqaamada almaqaamatu alqatiiciya, maqaamo runtii aad u waxa weeyaan alghaaz badan weeyaan, ansaxukum biqiraa'atiha almaqaamatu alqatiiciya. Waxaa ku qoran wuxuu odhanaya maa mansuubun abadan cala aldarf walaa yakhfiduhu siwa xarf. Waxaad ii sheegtaan kelmad mansuubun cala adarfiya, iyadu weligeed waa mansuub. Hadday mansuub ay noqoto waxay mansuub ku noqonaysaa darafnimo, darafnimo ayay mansuub ku noqonaysaa, waa darfu makaan. Walaa yakhfiduhu siwa xarf, mar bay noqonaysaa majruuro. Markay majruur noqotona hal xaraf oo keliya, hal xaraf oo keliya oo xaraf labaad aan lahayn ayaa jiraya. Maa mansuubun abadan cala adarf walaa yakhfiduhu siwa xarf. Waad garatay ma filaya? Waa maxay? Ya waa cinda. Cinda weligeed lama arkin. Waxa weye ji'tu ilaa cindihi, ilaa cindihi. Wuxuu ku sii daraya Alxariiri fii maqaamaatihi wa ama qowlu lcaamati, hadalka caamadu ay tirahdo ji'tu ilaa cindihi falaxnun, laxni weeyaan. Marka ji'tu ilaa cindihi ma jirto, laakiin min cindihi, min oo keliya ayaa jirta. Qala waxadaanii can Maliki can Nucaym bni Cabdillahi almadaniy almujmir anahu samica aba Hurayrata yaqulu man tawada'a faaxsana wudu'ahu uma kharaja caamidan ila الصلاة fainahu fi salaatin ma kana yacmidu ila الصلاة wainahu yuktabu lahu biixdaa khudwatayhi xasanaة wayumxى canhu bilukhra sayi'aة faida samica axadukum aliqaamata falaa yasca faina acdamakum ajra abcadukum daara. Qaluu lima ya aba Hurayrata? Qaala min ajli kahrati alkhuطaa. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya in Abu Hurayra uu yidhi man tawada'a faaxsana wudu'ahu, qofkii weysaystay weysadiisa wanaajiya, uma kharaja dabadna baxa caamidan isagoo u qastaaya ila salaati salaad, fainahu fii salaatin salaad buu ku sugan yahay maa kaana yacmidu ila asalaa, intuu salaadda kusii socdo salaad baa qofkaasi ku jira oo ajarkii salaadda ayaa loo qoraya. Wa inahu yuktabu lahu, waxaa loo qorayaa biixdaa khutwatayhi, labada tallaabe uu qaadaba xasanatun. Ilaahay subxaanahu watacala waxa ugu qoraya midkoodna xasana iyo wax weeyaan ajar, wa yumxa canhu bilukhraa, tallaabada labaadna waxaa lagaga masaxayaa sayi'atun xumaan. Marka khudwatayhi khadu way damisanta, ama khatwa, khatwadu waa maxay? Waa wasniga loo yaqaano alfacla, masdaru lmara, waa hal mar weeyaan, hal mar. Baynii wa baynaka khatwatun, anigii adiga hal tallaabo ayaa inoo dhexaysa. Khatwa marka waa masdaru lmara, wa faclatun limaratin ka jalsa wa ficlatun lihay'atin ka jilsa. Marka masdaru lmara ayuu noqonaya, laakiin khutwa bidami waxa ay noqonaysaa khutwadu waa tallaabadii caadiga ahay ee labadii waxa weye tallaabo qofku qaadayay. Marka midna Ilahay subxana wa tacala in qofku ugu qorayo xasano, talabaadna dembi dhaaf. Faida samica axadukum, midkiin hadduu maqlo aliqaamata, qiimitaanka hadduu maqlo, falaa yasca, yaanu u roorin, qun yar oo sakiina iyo xasiloona ay ku jirto au socdo. Faina acdamakum ajran, ka idinku ajarka badan leh, abcadukum daaran, waa ka idinku guriga fog. Qaaluu lima ya Abaa Hurayra? Abu Hurayra maxay saa ku noqotay oo qofka gurigiisu fog yahay muxuu ajarkiisu u bata? Qaala min ajli kasrati alkhutaa, tallaabadaa dheer, tallaabadaa fara badan ee tallaabada uu badinayo ayaa ajarkaa badan uu ku helaya. Marka taasina fadli aad aad weyn ba ku sugan. Maalin dheelay salaadda aad u soo socoto, tallaabo kastoo aad soo qaadan ajar baad ku helaysaa, tallabaadna Ilahay dembi buu Ilahay kaaga tirtiraya. Intaad soo socotana salaad baad ku jirtaa, masaajidka haddaad timaadana salaad intaad sugaysidna salaad baad ku jirtaa. Runtii cibaado la mid ah, cibaado la mid ah cibaadada salaadda, sida sharcigu ugu dadaalay, siduu fadliga badan sharcigu ugu yeelay, kusii sugal qofkuu sii sugaa waa ajar. Iska fadhiga qofku marka dambe salaadda laga baxo booskiisa qofku sii fadhiyaana iyaduna waa ajar. Cibaado kale oo la mida ma jirto, cibaado kaloo la midoo la odhanaya halka haddaad iska yururto maanta o dhan oo aad iska sugayso cibaadada ajar baa laguu qorayo, ajar baa kuu socda. Marka laga baxana haddaad iska sii fadhido, waa kuwa lahaa culimada qaarkood, Ibnu Bataal baan filaya, qofka dunuubtiisu ay farabadato, qofka dunuubtiisu ay farabadato abadiyo fadhiga masaajidka uu fadhiisanayo bacda salaa, salaadda marka laga baxo in booskiisa uu iska sii fadhiyo, fadhiga afar badiyo, adigoo waxbaba aan samayn fadhigaasu keliya iska fadhido, malaa'igtii baa ku ducaynaysa, allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu. Hadda adigu maxaad samaysay? Un fadhigaasun inaad sii fadhiday un. Marka qofka dunuubtiisu fara badan tahay, dee malaa'igtana ducadeedu waa mustajaab, Ilahay waa ka ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Waa ergo, waa ergo waxa wey waliba khayr qaba.
Marka faida samica axadukum aliqaama, haddii midkiin uu maqlo, faida samica axadukum aliqaamata, haddii midkiin qimitaanka uu maqlo, falaa yasca, yaanu roorin, yaanu ordin, faina acdamakum ajran abcadukum daaran, qofka idinku ajarka badan leh waa qofka gurigiisu waxa wey idinku fog yahay. Qala waxadaanii can Maliki can Yaxya bni Saciidin anahu samica Saciida bna almusayibi aw almusayabi yus'alu can alwudu'i min alghaa'iti bilma, faqala Saciidu inama dalika wudu'u nisa. Kana halkana Saciid ibnu Musayib raximah allahu tacala waradia allahu canhu ayaa waxaanu ka mid yahay min fuqahaai sabca, ayaa waxa la weydiiyey can alwudu'i min alghaa'iti bilma, in wax weeyaan lagu istijoodo marka qofkuu saxaroodo ama qofkuu xaajoodo inuu ku istijoodo biyo. Faqaala Saciidun, Saciid ibnu Musayib baa wuxuu yihi inamaa dalika wudu'u nisa, taasi waa maxay? Waa istijadii dumarka, wudu'u nisa. Marka dee saynu soo tilmaanay shaki ma laha labaduba qofku inay u bannaan yihiin, haddii qofku dhagxan qofku ku istijoodo iyo haddii qofku biyo uu ku istijoodo. Saciidna raximah allahu tacala arrinkaa wuxuu u leeyahay waayo biyaha lagu istijoonayay ayaa wakhtigaa yaraa, biyaha lagu istijoonayay ayaa wakhtigaa yaraa, waxa lagu istijoodo waxay u badnaan jirtay majoritiga dadku waxay ahaayeen dhagxan. Mas'aladanna saan idin tilmaamay dee ragga iyagu ishkaal ma laha. Masalada dumarka ku saabsan, dumarku ma ku istijoog karaan dhagxan, waa masale khilaafiya culamadu ay isku hayaan. Madhab alimaam Shaafici waxa uu qabaa haddii waxaas uu yahay waxa xagga dambe ka soo baxay in waxa weeyaan ay ku istijoon karto gabadhu, laakiin wax xagga hore ka soo baxay hadday tahay in la kala farqinayo bayna athayibi waalbikri, tii bikradda ahayd iyo tii thayibka ahayd in la kala farqinayo, oo bikradii shiikhuu u baneeyey laakiin thayibkii aanu u bannayn. Qala waxadaanii can Maliki can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal ida shariba alkalbu fi inaa'i axadikum falyaqsilhu sabca maraat. Xadiidkan waa xadiiskii caanka Abu Hurayra radi allahu anhu uu soo warinayay nabigu inuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam haddii aygu waxa weeyaan uu cabbo weelka midkiin, hadduu wax ka cabbo oo afkiisa uu geliyo 7 goor in la meedho, 7 goor in la meedho. Waayo najaasaadka culammadu way qaybiyaan, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: najaasatun mukhafafa iyo najaasatun mughallada iyo najaasatun mutawasita. Najaase mukhafafa ayaa jirta oo sharcigu wax fudud uu ka dhigay, waa najaaso, waa la iska daahirinaya, laakiin si fudud baa la iskaga daahirinaya. Waa najaasadii kaadidii, ko waa kaadi ilmo yar, waa inuu inan noqdaa oo aanu inan noqon ilmo yar oo waxa weeyaan cunto weli aan cunin oo 2 sano ka yar, kaadidiisa sharcigu waa fududeeyey oo waa maxay? Birashi, waa in la rusheeyo, waa in la rusheeyo un. Taas waa maxay? Waa annajaasa almukhafafa. Nooc labaad baa jiro oo ah najaasatu almughallada, najaasa sharcigu adkeeyey baa jirta, waa najaasatu alkalbi waalkhinziir, waa ayga iyo doofaarka. Ayga dee naska ayaa tilmaamay, doofaarkana waa la ilxaaqiyey, waa la haleeshiyey, waa la haleeshiyey, lakin khilaafaa ku jira, culamadu way isku hayaan, laakiin sida raajixa waa in la haleeshiinayo oo uu la mid yahay. Marka labadaasna najaasadoodu waxay noqonaysaa maxay? Najaasatun mughallada, waa najaaso adag weeyaan, 7 goor baa la meedhaya oo weliba mid ay tahay ciid. Ciidda riwaayada ku soo aroortay Muwada'a kumay soo aroorin riwaayaadkiisoo dhan, siduu tilmaamay Alxaafid ibn Xajar raxmat ullahi caleyh, lakiin Bukhaari iyo Muslimka ay ku jirtaa iyadoo riwaayaad kale oo min hayri ariiqi Malik, Imaam Maalik aanu soo warin, lakiin culamada kale ay soo wariyeen. Lakiin Imaam Maalik kitaabkiisa Muwada'a kuma jirto riwaayada tilmaamaysa in mid ciid laga dhigo, laakiin in ciid mid laga dhigaa dee Bukhaari iyo Muslim bay ku suganta. Marka taasina waa maxay? Waa najaasada muqalladka ee sharcigu adkeeyey. Najaasada wixii intaa ka soo hadhay, najaasada ilmahan yar ee 2da sane aan gaadhin aan ahayn, najaasada ayga iyo doofaarka waxay afka geliyaanna aan ahayn, wixii ka soo hadhay waxaa la yidhahdaa najaasatun mutawasita. Najaasa mutawasita ayaa la yidhahdaa, qofku inuu iska zuuliyo un weeyaan, hadduu qofku mar ku suuliyo, mar ku tagsiiyo, iyo hadduu qofku laba goor meedho, iyo haddii saddex goor qofku meedho, intaba maxay qofka way kaga ansaxaysaa. Ayib. Qala waxadaanii can Maliki anahu balagahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala istaqiimuu walan tuxsuu wacmaluu wakhayru acmaalikum asalaatu walaa yuxaafidu cala alwudu'i ila mu'min. Xadiiskana Imaam Malik wuxuu yihi balagahu, taa maxaynu ku magacawnay inay tahay balaagaat imaam Malik, waxyaalaha Imaam Maalik soo gaadhay dhammaanna arrimahaas inay tahay arrimo sanadkeedu waa muttasil mise waa munqatic? Sanadkaas miyuu xidhiidhsan yahay? Sanadkaas waa munqatic, waa sanad kala go'an oo inagu hadda waxaynu arkaynaa un Imaam Maalik oo yidhi arrinkaasa nabiga iga soo gaadhay, sanadkiina ma sheegin. Laakiin waa inagii sheegnay shuraaxda kitaabka sharaxay Ibnu Cabdilbar iyo khayrkiiba in ay wasliyeen oo asaaniiddii ay u sameeyeen dhammaanna axaadiista kitaabka ku jira in loo helay maxay? Asaaniid muttasila oo xidhiidhsan ilaa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Imise xadiis mooyaane? Afar xadiis. Afartaa ilaa maanta lama hayo, ilaa maanta ummaddu waa baaditoon, haddii cid soo helayso jazahu allahu khayran, lakiin afartaa ilaa maanta wax weeyaan lama hayo oo culammadii wax weeyaan may helin. Waynu gaari doonaa insha Allah. Ana rasuula allahi sal ly slam, marka iminka xadiidkan waa min xadiid Ibni Cumar, xadiidkan Ibni Cumar baa soo warinaya radi allahu canhu arda, waana xadiid saxiixa.
Ana rasuula Allahi sal ly slam qaala, nabigu inuu yihi: istaqiimuu, toosnaada, istaqiimuu cala altaaca, cala alcibaada, cibaadada iyo khayrka ku toosnaada. Walan tuxsuu, ma koobaysaan, hawaaba alistiqaama, hawaabka iyo ajarka istiqaamada iyo toosnaanta ajarkeeda ma gaadhaysaan, ama waxa weeyaan ma koobi kartaan. Taas waa maxay? Waa tafsiir. Waxaa kaloo la yidhi: istaqiimuu, toosnaada oo acmaasha saalixa iyo cibaadada ku toosnaada. Walan tuxsuu, nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, acmaasha saalixee dadku ay samaynayaan, acmaasha biriga ah iyo ixsaanka iyo samafalka ma koobi kartaan. Lan tuxsuu acmaala albiri, acmaasha waxa weye samafalka ma koobi kartaan. Wacmaluu, camal fala oo shaqaysta, wa khayru acmaalikum asalaatu, wax aad qabataan oo aad fashaanna waxa ugu khayr badan salaad. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, weysadana ma ilaaliyo oo kuma dadaalo qof mu'mina mooye, qof kale ma ilaaliyo. Marka fadli aad aad u weyn ba ku sugan oo in waxa weeyaan salaaduna ay tahay waxaynu qabanno, camal aynu qabanno, camalka ugu fadliga badan leh inay tahay salaadu. Aaniyanna in waxa weeyaan weysada aanu ilaalinayn qof mu'mina mooye qof kale. Marka muxaafadada weysada in la ilaaliya inay tahay sifa min sifaati almu'miniin, sifo ka mida sifaatka dadka mu'miniinta ah ayaa wax weeye laga faaidaysanaya. Marka runtii dee salaada sharcigu aad iyo aad u weyneeyey. Sala allahu cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.